Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad aad u badan waxay u arkaan in meesha adduunka ugu halista badani tahay kaymaha Amazon, kuwaasoo ku fadhiya dhul lagu qiyaasay 5.5 milyan kilomitir square. Kaymahaasoo ku kala qaybsan sagaal dowladood oo ku kala yaala Latin America. Waxaana jira in kaymaha aadka u ballaadhan ee Amazonku inay leeyihiin oo ay ku yaalaan meelo ay aad u yartay jaaniska aad ku badbaadaysid haddii aad ku lunto. Maxaa yeelay tirooyinka xayawaanada halkaa ku nool ayaa ahna tirooyin aad u badan, kuwaasoo cabsi iyo argagax kugu ridaya. Oo xitaa meelahan kuu sheegi doona imika, haddaad dhulka socoto iyo haddaad biyo gasho, ama xitaa haddii aad geed korto ama aad meeshaada iska taagnaato aanad meelna u dhaqaaqin, weli halis ayaad ku jirtaa. Si kastaba ha ahaatee, halista halkaa ka jirta keliyata kuma koobna xayawaanada ku nool kaynta oo keliyata, bale xitaa waxaa la odhan karaana dabeecadda halkaa ka jirta ayaaba ka halis badan xayawaan kasta oo kaynta Amazon ku nool. Qaybo ka mid a meelaha ugu halista badan ee kaymaha Amazon waxaa daahfuristooda ka dambeeyey sheekooyin aad u layaab badan oo aan caqligaaga kusoo dhacayn. Waa meelo uu jaaniska aad ku dhiman kartaa uu gaadhaya 99.99%. Kusoo dhawaada channelka Qsad Info. Waxaan channelka kuugu soo gudbinaynaa macluumaad laga yaabo inaad ka hesho ay ku cajabiyaan. Ee haddii aad ka hesho, fadlan oon amar ahayn, kusoo biir channelka kana mid noqo asxaabta channelkan korinaysa. Videogana like saar, channelkana subscribe dheh, commentigaagana xagga hoose noogu reeb, maxaa yeelay aad iyo aad baan ugu farxayaana inaan ra'yigaaga akhriyeen. Hubina inuu notificationku kuu furan yahay si uu kuu soo gaadho video kastoon soo gelina. Iminkana inamaniya aan hore iskaga sii bilaabana videogeena maanta. Maalinka caadiga ah ee anakoondada ku nool Amazonku waxa uu bilaabmaana sidan soo socota. Waxay kasoo kacdaa hurdada, kadibna biyaha ayay gashaa. Deetana waxay meelaha ka raaraadisaa mid kayman oy boqoojisa ilaa intay qalbigiisa ka istaajinaysa, kadibna gebigiisaba mar khaliyata ay dejiso. Haddii aad isweydiinayso waxay akaymanku, akaymanka madow waa feershanka casriga ee aadka u khatarta badan ee yaxaasyadu leeyihiin. Waa haddaynaan marka horeba yaxaasyada laftarkooda khatar aynaanu arkaynin. Kaymanku waa sida horeydu igu soo sheegay, waxaa lagu tiriyaana yaxaasyada nooca ugu waaweyn, kaasoo dhum ahaan iyo xajmi ahaanba ka weyn yaxaasyada caadiga ayaynu naqaano. Kaymanada qaangaadhka ee waaweyn waxa uu dhererkoodu gaadhaa wakhtiyada qaar 4 ilaa 5 mitir, waxaana macquul ah in mid ka mid a kaymanada uu culayskiisu gaadhi karo 1 tan. Ha ma aragtaan xayawaanka intaa leega aan soo sheegay ayay mar khalyaata anakoondadu liqdaa. Haddii aad isweydiinaysa xayawaanka saa culus sidee u liqaysaana, waxaan filayaana daawada inaad ilowsantahay ama aanad ogeyn in anakoondada laftarkeeda lagu tiriya inay ka mid tahay xayawaanada culayska badan, oo anakoondada akhtarka waxaaba lagu tiriyaa inay tahay noocyada ugu culus ee anakoondooyinka, oo wuxuu culayskoodu gaadhi karaa nooca 250 kilogram. Inkastoo markay dhulka soconaysa ay aada u gaabiso, laakiin markay biyaha gasho waxay isku beddeshaana fudayd, oo biyaha dhexdooda waabay ku dheeraysaa. Laakiin waxaa jirta inay mararka qaar markay anakoondada kasoo toosto hurdadeeda ee ay istiraado wax soo ugaadhsay, inay biyaha ay ku dabaalato ay weydo. Kala duwanaanshiyaha hoos u dhaca biyaha iyo kor u kaca biyaha meelaha qaar ee ku yaala kaymaha Amazonku aad bay u kala duwan yihiin, oo tusaale ahaan inta u dhaxaysa July ilaa November meelo badan oo biyo mareena waxay noqdaana meelo bilaa biyo ah, oo waxay isku beddelaana wadooyin wada dhiiqa, oo waxay noqdaana meelo ay aad uga helaan xayawaanada ugaarsatada, oo waxay u noqotaana meel ay nimcooyin aad u badan ka helaan. Waxaa dhacday in kalluun iyo xayawaano kale ay ku xidhmaan dhiiqada. Deetana waxaa dhacday meelaha ay biyuhu ka istaageen in hareerahooda laga helo xayawaano badan oo ugaarsata, oo ay ka mid yihiin sida akaymanka madow iyo jagwaro aad u badan. Bal daawada haddaba qiyaaso maskaxdaada bal ka sawiro haddii uu qadarku halkaa qof ku rido uu dhex dhigo, maxaa ku dhici karaad is leedahay? Te waxaa ku dhici kara intii sidaa hawada ugu kala jaraan ay yaryaraystaan ayay halkaa waxay ka heli lahaan suqaar yaroo macaan oo diyaarsan. Nasiibna waxaa lahaan lahayd haddii lafaaga lasoo helo meydkaaga lasoo aaso. Sida daraaddeed bay dadka dalxiisayaasha qorsheynaya inay kaymaha Amazonka tagaan ay ula socdaana xilliyada ay meelaha biyo-mareennadu ay biyaha leeyihiin iyo xilliyada aanay lahayn labadaba. Oo inta lagu guda jiro bilaha Disembar iyo May waxay meelihii ay biyuhu ka istaageen bilaabaan inay dib biyuhu ugu soo noqdaan, taasoo dalxiisayaasha iyo dadka baadhayaashaaba u sahlaysa inay ku dul safraan biyaha oo ay baadhitaanadooda ama dalxiisitaankooda iska wataan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan inay arkaan meesha ay ka buuxaan xayawaanada ugaarsatada. Laakiin iyadoo meelaha aynu soo sheegnay sida ay u khatar badan yihiin, haddana taasi kama celiso ugaarsatada xayawaanada inay beegsato xilliyada ay biyuhu yar yihiin si ay xayawaanada meesha iskugu yimi ay u ugaarsadaan. Laakiin dabcan waxay calaamadsadaan meelo aamin ah oo ay ka ugaarsan karaan, waxaana iska ilaaliyaan meelaha ay aadka ugu badan yihiin xayawaanadu, maxaa yeelay hadday isku dayaan inay waxaasoo xayawaanaa isku qaadaan, dee xayawaankan garoonkiisii baad ugu timid oo aayaroo dhalatay unbaad isku bedeli mid ka mid a cuntooyinka ay halkan ka raadsanayeen.
Meel ku taalay bartamaha kaymaha Amazon ee waddanka Brazil, waxay baadhayaal cilmiyadeed oo baadhitaan ku sameynayay meeshaasi ay ka heleen haro ay ku nool yihiin wax ka badan 100 electric eel oo uu dhererkoodu dhaafaya 1 mitir iyo 20 sentimitir. Haddii aad isweydiinayso, daawada, oo dhibta ku jirtaa waxayna inay meel ku wada noolaadaan, laga yaabaa inaanad ogeyn kalluumada noocan inay jecel yihiin keli noolaanshaha, oo waxa aad u naadir oo ahba waxaan la qaadan karayn inay kalluumada caynkan ay meel ku wada noolaadaan. Taana waxaaba usii raacda oo la yaab ahayd inay wada ugaarsanayeen sidoo kale. Haddaynu yaro sawirano siday u wada ugaarsadaan electric eelskani, waxaad maskaxdaada, daawada, ka sawirataa adigoo lagugu qabanayo 100 electric shock ay boolisku u adeegsadaan si ay qofka ugu suuxiyaan. Kalluunkan wuxuu electric shock ka sameeyaa qaybo ka mid ah jidhkiisa oo ku kala yaala hareeraha jidhkiisa, kuwaasoo u saamaxayaan inuu soo daayo electric shock-gan ay awoodiisu gaadhayso 160-ka volt, taasoo badanaa u adeegsadaan siday ugu ogaan lahaayeen dhinacay ugaadhoodu ka xigto iyo inay iyaga dhexdooda ku wada xidhiidhaan sidoo kale, iyo inuu adeegsadaan sidii ay iskugu difaaci lahaayeen oo dhaqaaqa waxa soo weerara ay ugu istaajin lahaayeen. Si aan in yar ka hor kasoo dhawaajiyay baadhitaano uu sameeyey caalim la odhan jiray David Santana, kaasoo ahaana mid ka mid ah baadhayaasha madxafka wadaniga ah cimilada taariikhda, waxa uu fiirsadayna haro dhacda agagaarka webi la odhan jiray Iriri, kaasoo ku yaalana gobolka Baare ee wadanka Brazil, inay kalluumada electric eelku u kala baxeen qaybo badan, oo waxauu sheegay in qayb kastoo qaybaha ka mid ay ka koobnaayeen 10 kalluun. Kadibna qaybahaasi waxay bilaabi jireen inay hadafkooga hareereeyaan ka hor intaanay ku qaban weerar ka kooban electric shock, taasoo ka dhigaysa inuu ugaadhu dhaqaaqi kari weydo, deetana kadib ay ayro dhalatay si fiican u cunaan. Inkastoo electric shocka kasoo baxaya electric eelka keliyata aanu wax dhibaataa ku keenayn jidharka waaweyn, tusaale ahaan sida jidhka ibniaadanka oo kale, haddana bal qiyaas, daawada, waxaynu ka hadlaynaa maaha shock keliyate, waxaynu ka hadlaynaa 100 electric shock oo mar khaliyata kuugu furmay si isleeg. Waxaana la yaabay in badanaa kooxa kooxa ugaadhsigu ay tahay caado ay ku caan yihiin xayawaanada naasleyda oo dhami. Haddana waxaa wax aad loola yaabo oo naadira in la arko kalluumo wada ugaadhsanaya, oo tusaale ahaan waxaa noocyo kalluun adduunka ku nool ee la ogyahay keliyata sagaal nooc oo kalluunka ka mid ah ayaa si kooxa kooxa u ugaadhsata uun. Bartamaha kaymaha Amazon, gaar ahaan qaybta ku taala waddanka Peru, waxaa ku yaalana webiga lagu tiriyey inuu yahay webiyada ugu layaabka badan ee ku yaala caalamka, kaasoo loo yaqaano webiga Karkaraya. Waxaanu fidsan yahay masaafo gaadhaysa 9 kiiloomitir. Dadka ka agdhow webigaasina waxa u yaqaanaa La Bomba, oo ay macnaheedu tahay bambada, waxaana la sheegaa inuu yahay webiga keliya tee karkaraya caalamkan ku yaala. Inkastaanu heerkulka webigani aanu gaadhin heerkulka ay biyuhu ku karkaraan, maxaa yeelay waxa uu kusii socdaana heerkulka ay biyuhu ku karkaraan, oo heerkulka webigan kasoo baxaya waxa awoodaana inuu bisleeyo wixii kusoo dhaca, ha ahaado qof ama xayawaane. Waxa la yaabka lahina waxa weeye inaanu webigan gebigiisu wada kululayn, oo marka uu webigani soo bilaabmayo waa qabow biyihiisu, laakiin marka lasoo gaadho 6.5-ka kiilomitir ee ugu dambeeya webigan ee xiga xagga ugu hooseysa ee webigani ku dhammaado, ayay waxay biyihiisu bilaabaan inay soo kululaadaan. Kulaylkaana way wadaan ilaa intay kasoo gaadhayaan heer aan loo soo dhowaan karayn, gaar ahaan marka ta xilliyada lagu jiray jiilaalka biyaha kulaylkoodu waa uu sii bataa. Waxaa la yaabka lahina waxa weeyaan inaan la ogaan meesha ay biyahani kulaylka ka keenayaan, khaasatan iyadoo la sheegay inaanu webigani dul marin wax fulkaanaa, ama aanu webiga laftarkiisu aanu u dhoweyn wax fulkaanaa ama meel kale uu ka iman karo kulaylkani. Waxaba yaraatee sheega sababta kulaylka webigan waa la waayey. Yaabka yaabkiisuna waxa weeyaan, daawade, inuu maalinku bilaabmo iyagoo biyaha webigani ay qabow yihiin, kadibna aayar aayar bay usoo kululaadaan, haddana kadib markay habeen noqoto ayuu kulaylka webigu yaraadaa. Badanaa biyaha kusoo qulqula webigan waxa weeyaana qaar aad u kulul, gaar ahaan sidaan idiin soo sheegay ka hor xilliyada jiilaalka biyahan kulaylkoodu waxuu gaadhaana heer qofka iyo diirkiisa ay kala saaraan. Waxaa iska caadiyeen xayawaanada naasleyda iyo kuwa xamaaratada iyo kuwa kale barmaa'iyaadka loo yaqaanaaba haddii ay ku dhacaan webigan ay noqonayaan qaar halkaa ku karkarmay iyagoo nool oo keliyata waxaa kasoo hadhaya lafahooda oo keliyata. Haddii aad hareeraha webigan socoto, waxaad u baahan tahayna inaad aad u feejignaato, maxaa yeelay qalad yar ama feejignaan la'aan yar oo dhankaaga ka timaada waxay kalifaysaana inaad naftaada halkaa ku weydo. Waxaana jirta aragti aad u yaro macquul oo sheegaysa sababta biyaha webigani ay u kulul yihiin. Waxaana aragtida lagu sheegay in meesha uu kulaylku kaga imanayo webiga ay tahayna dhulka hoostiisa, deetana biyaha kulul ee hoosta ku jira ay xoog kor ugu soo kacaan, kadibna ay dusha yimaadaan, deetana markay biyaha kulul dusha yimaadaanna ay bilaabaan inay qaboobaan. Oo sistamka caynkaasaan idiin soo sheegay ayay biyaha webigani sameeyaan maalinkii oo dhan, ayay yidhaahdeenna baarayaashii aragtidaa soo saaray. Yacnii si yaroo kaloo sidaa ka fudud baan, daawadayaal, idiin sheegaya. Tusaale ahaan, waxaad soo qaadataa digsi, deetana digsida waxaad kusoo shubtaa biyo. Digsidii iyo biyihii isku jirayna waxaad dul dhigtaa shoolo shidan, deetana waxaad sugtaa intay biyahaasi karkarayaan. Deetana markay biyahaasi karkaraan, waxaad arkaysaan inay biyahaasi yeeshaan.
Daawadayaal, waxay ka imanaysaa in biyihii qaboobaa ee xagga hoose ku jiray ay kululaadaan, deetana ay doonayaan inay xagga sare yimaadaan. Deetana biyihii qaboobaa ee xagga sare jooga waxay samaynayaan inay hoos yimaadaan oo ay iyaguna soo kululaadaan, kadibna markay soo kululaadaan iyaguna xagga sare ay yimaadaan. Tusaalaha ayni siiyena waa ka sida fiican u sharaxaya aragtida ay culimadu sheegayeen, oo shooladdu waxay u taagantahayna meeshii uu kuleylku kaga imanayay webiga. Digsidan iyo biyahan isku dhex jiraana iyaguna waxay u taagan yihiin webigii, oo marka hore kuleylka shoolada ka imanaya waxa uu ku dhacayaana digsida. Deetana markay oogada sare digsidu kululaato, waxay sababaysaana inay saameyn ku yeelato biyaha ku dhex jira. Biyahaasina waxay bilaabayaan inay qaybta hoose kasoo kululaadaan. Markay qaybta hoose kasoo kululaadaanna ay kor usoo kacaan. Biyihii xagga sare taagnaana iyaguna ay xagga hoose yimaadaan si ay iyaguna usoo kululaadaan, kadibna ay kor ugu soo kacaan iyagoo kulul oo xumbaynaya. Taasina waa tusaale yar oo idiigu sharaxayo waxa webiga dhexdiisa ka dhacaya. Laakiin waxaa la yaabka lahi waxa weeyaan in dadka meesha uu webigani mara ka agdhow inay biyahan u isticmaalaan siyaabo badan, sida inay wax ku karsadaan, wax ku samaystaan, xitaa waxna ku nadiifsadaan sidoo kale. Bale waxaaba dhacday inay u isticmaalaan sidii ay uga ogaan lahaayeen waqtiyada. Yaa maxaa la yaabina daawada, tusaale ahaan waa sida inaguba u isticmaalna cadceedda oo aynu ugu kala qaybino waqtigeena cadceedda maalinkii ee aynu u kala odhanno imika waa casarkii ama waa maqribkii. Haddaad igu leedahay daawada, anigu maya, saacadan ku kala gartaa xilliyada. Runtaa miyaa inagoon been isku sheegayn de? Yaa iyaguna dadkaasi waxay leeyihiin saacad daqiiqa, taasi ku kala ogaanayaan xilligu maalinku dhammaanayo iyo weliba xilliga uu soo gelayo habeenku. Maxaa yeelay markay hawada qabowey soo gasho webiga, waxay ka dhigtaa inuu webigu sameeyo qiiq aad u weyn oo ka soo baxa biyaha oogadooda sare. Xigashooyin laga soo xigtay Hay'adda Caafimaadka ee Adduunka waxay sheegtay in kala badh dadka adduunka ku nooli inay ku sugan yihiin inuu ku dhaco xanuuno ay gudbiso kaneecadu. Waxa cajiibka ahina waxa weeyaan inaanay dhammaan kaymaha Amazonku aanay kaneecadu ku faafsanayn. Tusaale ahaan, wax kaneeca kuma arki doontid haddii aad ku sugan tahay agagaarka webiga Madow, ama sida ay dadka deegaanku magaciisa ugu yeedhaan ee Rio Negro, kaasoo ka mida mid ka mida webiyada ugu waaweyn ee webiga Amazonku biyihiisa ka quuto. Sababta aanay kaneeca halkaa ugu noolayna waxa weeyaan inay badankeenu wada ognahay kaneecadu inay ku dul dhasho biyaha. Okay, haddii aad intaa garatay, waxaa iska fududna inaad fahanto sababta aysan kaneeca ugu noolayn webigan agtiisa, oo waxay biyaha webigan Rio Negro yihiinna qaar aan lahayn wax macaadina. Taasina waa ta ka dhigtay inaanay webigan wax kaneeca ku ag noolayn. Intaasoo keliya ta kuma eeke, waxaaba usii raacday inay biyihiisu yihiin qaar aad u dhanaan, taasoo heerka dhanaanka biyahani ay gaadhayaan 4.2 ilaa 2.9. Dhinaca kale, marka aynu eegno webi kale oo la yidhaahdo Rio Branco, kaasoo ahna cagsiga Rio Negro, waxa uu webiga Rio Branco ay biyihiisu yihiin qaar ay macaadintu aad uga buuxdo, kaneecaduna webiga agtiisa way ka buuxdaa. Oo keliya ta haddii aad isleedahay maalinkiiyo keliya ta ayay kaneecadu joogtaa, waad khaldan tahayna. Maxaa yeelay har iyo habeen waa online kaneecada halkaa ku nooli, oo maba ka ag dhamaata agagaarka webiga Rio Branco. Xanuunada kale ah malaariyada, xumadda huruudda iyo fayraska Zika intuba waxay ka yimaadaan ay ku gudbaan kaneecada darteeda. Taasina waxay ka dhigan tahay in haddii uu qofi galo meesha ay kaneecadu aadka ugu badan tahay, inuu kor u kacayo heerka ay ugu dhici karaan xanuunada in yar ka hor aynu soo sheegnay. Intaana waxaa weliba sii raacday inay si sanadla ay 700 milyan oo qofi ay ku dhacaan xanuuno ay kaneecadu keento oo ay dadka dhexdooda ku faafiso. Nasiib darrana waxaaba dhacday in wax ka badan 700,000 oo qofi inay si sanadla ay ugu dhintaan. Bas daawaday, haddii aad videoga ka heshay, like, subscribe, share intaba dheh, kuna soo bir channelka haddii aanan weli subscribe saarin. Waana inooyo intaynu isku arki doono videogan ku xiga. Asalaamu calaykum.